Hore u sii yidhi hadda eeg, isagaa yidhi oo waxaan lahaa cabashay, waxaynu ka cabanaynay waa nala duqeeyey, innagana dad islaama gurigeenna lagu duqaynaya. Hadda eeg, tiibuu wada. Tii uu ka hadlayay ayuu oppositekeedii wadaa wadaadeer.
Waa sax.
Sii daa.
Sax, waa 100%. Waxaa dadka ku sheegaya markaa ragga kursi ku fadhiistaa ee maalin walba beenta idiin sheegaya cad ee toosa, taasa ida cad. Shalayta wuxuu lahaa ma aqbalayno in saldhig la dhigo. Markii uu xusbiga wadani abuudisa dekada in la siiyo Imaaraadka in ogin, maanta wuxuu cararay meesha. Macnaha waxa weeye ninkasta kursi ku fadhiistaaba beentaa been lamida iyo waan go'sanay iyo ictiraaf baan wadaa ayay kusoo baxaan. Marka beentaa ninka sheegaya maanta inuu Talaabiib qabto uu nooga sheekeeyo oo uu ka hadlayay Talaabiibna ay fadhiistaan Berberood wax garaacaan dooda in lasoo garaaco oo shacabka ku dhintaan, wax la aqbali karaya maaha. Marka waxaan leeyahay shacabka, war baraaruga, Sheekh Mustafana ku taageera macnaha ragnimada uu sameeyey. Idinkoo rag badan oo ka mid ah soo baxaan aqoon-yahaninta ragga loo yaqaano, mid baa jira Jaafa la yidhahdo, waa jaacada isaga dhiga ku taageeraya macnaha caqli xumada ku taageer ku Hargeysa fadhiya oo professor sheeganaya. Waxaa kale fariin furaya in yaro dhalinyaro ah oo ah ciyaalkii meesha ku koray aqoonta lahaa, yarka la Dufac la yidhahdo, kula Dufac oo PhD holder soo qaatay imika sharciga ah. Wuxuu ku doodayaa sheekadii sheekada socon weyday iyo kusafaan nahay iyo kuwaas u difaacaya meesha fadhiya. Waxaa leeyahay war aqoontiina caqligeeda ku fikiroo waxaa beenta la sheegayaa raaca dabagelinaya raacina ee caqli ka duwan keena. Soomaali kala goy mayso. AOU-gaa diiday, waxaa diiday Euro Uniongaa diiday. Waqooyiga jaalas fiican baa haystaan, Soomaaliga hogaamin kartaan, aqoon baa leedahay, sida wax baranayseen. Caqli xumada ka daaya meesha oo dalka isu keena. Sidaasa ka baxaya asaga nabadgeliyo. Waa magacayguna waa Aadan Jaamac Kaahin, nabadgeliyo.
Jasaakallah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Bas.
Aad aad iyo aad. Soo qabso Mukhtarow, soo garaac, soo garaac. Waa yahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii uu isagu ka hadlayey, Ciro uu ka hadlayey ayuu maanta samaynaya. Uu lahaa haddaynu halkaa cadow dhigno oo ummadda islaamka lagu weeraro, innaguna jawaabteedii baynu helaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, munaafiq Ilaahay ka go'ay miyaanu ahayn? Laba carab miyaanu la soo bixin? Ya wixii uu koran iyo ninkii Mijacase ku eryanayey wax ka xun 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 buu sameeyey. Taasina waa taa. Aan koonfurta sii wadno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii meesha fadhiyey nin midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali sukeen u socda maydin leegi? Ila ilmaadeerayaal waa la garnaqaayo xanuun iyo qabyaaladda intaynu halkan iska dhigno, Soomaalinimo aan ku hadal leh. Ninkaa Xamar jooga ee shaambadii tuurta saartay, nin midnimo Soomaali ka shaqaynaya ma idin leegi? Waa maya wey. Wax inuu sii saxsaxeexu doonaya oo warab aan laga gayoonayn, dhul aan laga gayoonayn uu ina geliyo. Waxani waa misqaala darati. Korandhaqle waa nagii eriyanaad arkaysay. Ya dee ma hayo WhatsAppkaaga, soo garaacabti. Ya waa ninkaa u soo qora. Waa yahay, bal su'aal baan idin weydiinayaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, Korandhaqle warqad yar ma la cararo Xabashiga maula tegi isagoo la ordaya inta Jabuuti kala cararay halkaynu marinay? Soo maadarkii miyaad dib u aragteen? Beertii Cismaan Dacas uga qaaday buu iska fadhanaya. Bal waxaan maxaa u qaban weydeen? Waaye koonfure shaambadii xaar iyo kaadi sidaa ugu saxeexaya ee meel walba laynaga caayayo. Nin googo'ay oo dhaybar u xidhan yahay oo isku xaaraa magaceenni Soomaaliyeed, Soomaali government male, place male, waxaan male, waxaan male, yayna gaadhsiiyey ninkaa shaambadda la wareegaalsanaya yaboohda wada. Yaa Ilaahay wax sii, yaa Ilaahay wax sii, intaasoo milyan oo gaajoonayaan halkan ku haya. Waxaan kaloo idinka ilaawo nin Etoobiya 77kii markaynu muquuray ummad Soomaaliyeed, waa ninkan u soo qora, ummad Soomaaliyeed ayaa ka soo qaxday Etoobiya, dhulkan waqooyigay soo galay.
Soo galeen iyagoo qaxoontiya, way laayeen Isaaq. Nooga dhulkayagiibaa cadow lagu beer. Hadda waa Soomaali ayay diideen, oo anigu aan garanaya Bixin Duula iyo meeshan eriyada galbeedka iyo ayaa la keenay, weliba niman Absame u badan. Wallaahi 1000 jeer ba intay galeen gubeen. Eeg inanku, nimanku, eeg Soomaali nacaybkan idiin sheegaya. Imikana ayaa u yeedhanaya Yuhuud iyo ummad la barakicinaya, ay kuleeyihin guryaha iyagaanu keenayna. Meel kale la geyn maaye, waa dhulkaa Ciise iyo Samaroontan madaxa laysu gelinayo. Meel kale ma geynayaan, waayo iyaga lagu dhex noolaan, iyagiiba isku dhex noolaan karay. Nimankaasay dhex dhigayaan, dhulkooda iibinaya, siday baddooda Saylac iyo dee Lughaya ayuu iibinayay. Ceel war hadda ula cararay, ma garanaysaa? Marka taasina ilmaade rayaalow waa taa. War ninkaa u soo qora, aan karkariya inoo soo qabtee, ninkaa nambarka u soo qora, nambarka u soo qora.
Suldaanow, waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaad maanta waxaa inoo bisil oo inoo karkaraya, haddii badankeedii leeyahay, waa Sheekh Mustafe ya.
Ayaa dabka saaran.
Sheekh Mustafe markii aan dhan walba aynu eegnay, waxa weeyaan waxaan anigu arkay intii oo muhiimada ah. Horta in badan baynu lahayn dadkeenu, Sheekh Mustafe muxuu hadli waayey? Sheekh Mustafe muxuu hadli waayey inuu hadlay Sheekh Dirri iyo Sheekh Mustafe? Sheekh Mustafe dagaalada Soomaalideeda ka dhexeeya si guud oo cilmiyeysan oo diiniyana ayuu uga warramaa, oo cid walba khusaysa dulmiga Soomaalidu isku hayso. Waynu ognahay in Soomaali dulmi aanu ka dhammaan oo waynu isku wada haynaa. Haddaba dulmigii ayaa waxay kala jira, dadna way og yihiin inay dulmi laga galay galeena, dadna waxay leeyihiin Soomaalida markaad eegtid, dulmi baa layga galay oo aad u qiraysa ood leeda waa laga galay, ee adigu dulmi ma gashay? Maya. That's the difference labada Soomaalida u dhexeeya. Marka dulmigii lagaa galay adigu aad kuu qiro oo laakiin kii adigu aad gashay aad qiro weydo, hadda halkaa meel loo dhaqaaqa ma jirto. Adigana waxaa noqonaysaa in kaagii hawada laga saaro, waa jugjug halkaaga joog. Sheekh Mustafe intaa wuxuu eegayey bal in si uu loo maareeyo dowladdu iyo aqoon-yahanku arrinkan ay cagaha la galeen, dhiiqadan ay la galeen. Markuu muddo dheer uu eegayey, horena waxaan kugu idhi Sheekh Mustafe iyo ninka la yidhaha Sheekh Dirir ee Soomaalida ragga ugu waaweyn ah, waxa weeyaan markii kuwii yaraa ee shuyuukhdii yaraa la qabqabtay, nin waxaa la yidhi ninka loo jeedo ha isgaabinana iskaro, wadiiqada yara wadiiqada weyn bay ku geysaa. Nimankan Yuhuudda ayagu shuyuukhdan yaryar ee Hargeysa dhex cararaya uma jeedaan. Kuwa wadanka iyo ummadda ay dhinac walba ay ka dhegaystaan, dhinac walba ee aqoonta iyo diiniyan iyo maadiguba ay aada u manaystay, Ilaahay ugu manaystay, kuwaasay ayagu focus gareeyaan. Kuwa haddii ay baxsan karaan ama ay ka aamusaan, waa farahay ka qaadaan, dushay ka ilaaliyaan. Haddii ay hadlaanna waxay yidhaahdaan anaa waraaq usamag dawiil, way dabagalaan meeshay doonaan ba ha tageen, waa kuwii dilo unbay noqonaysaa haddii Ilaahay ugu talagalo in gacantooda ka baxdo. Sheekh Mustafe sida anagu u arkayo, dagaalkii intii uu xamaam urursanayay, wuxuu arkay meeshan inay dhooqa tahay. Wuxuu yidhi maxaan sameeya? Wuxuu yidhi cilmigii Ilaahay ku baray iyo diintii waajibka kugu ahayd inaad dadka u gudbisid, ila adduunka lama joogayo, aakhiro su'aal aadan ka jawaabi karin baa ku hor taalla.
Maxaa adiga faral kuu ah? Faralkiibuu gutay, adeeg faralkiisii buu hutay. Allahuma ballaqtu. Marka wixii ka dambeeya securitygiisa gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, laakiin dagaal waa ku soo soconaya. Dagaalkana waa adigaa arkayba de xalay tolo marka lagu eryanayo dee cayayaankaa ku eryanaya. Horta marka horeba intaan waxaa dhashaa yaryar ee xalay toole iyo baraha bulshada iyo meel walba ka caytamaya ee hala soo qabto iyo hala xidho iyo hala, waa waxaa dadku marka horeba ay nimankan suhuuriyaddu ay ku shaqaysato. Waa dadka haddii caqligaaga, diintaada, dhaqankaaga, afkaaga, saddexdaa haddii lagaa bedelo, ma bedel eeg, ma odhan kartid waa layga bedelay. Bilaa diin ma joogaysid, bilaa dhaqanna ma joogaysid, bilaa afna ma joogaysid. Meel kale aad u bedelanaysaa. Iminka reer Burcaad ahayd, maanta reer Kanadaa tahay. Eeg, waa bedelmaysaa ilaa inta hadduu ku shiraysid. Marka haddii afkaaga lagaa qaado oo lagaa kaxeeyo, waa afkaagu muxuu yahay? Waa dhaqankaagi, suugaantaadii, dhaqankaagii, ab iyo isirkaagii. Haddii lagaa leexiyo, haddii diintii lagaa leexiyo, haddii waxaasoo dhan haddii lagaa leexiyo, waxaa kaa leexsamaysa meel kale ayaad gelaysa, diin kalead gelaysaa, dhaqan kalead gelaysaa. Waxaynu aragnaa Abraham Accordka, waxa weeyaan waa diintii la leexinayo. Waynu aragnaa dhaqankeenii oo maanta aynu leenahay ninkii Yuhuudda wax ka sheega hala xidho, hala dilo, hala qabto. Waynu aragnaa luuqadii aynu ku hadlaynaa inaynu afaf khaldan aynu ku hadlayno, oo luuqadan afkeena ka soo baxayaa in kelmado aad diiniyan iyo dhaqan iyo Soomaalinimo midnaba ay aanay khuseyn. Saddexdiiba waa la ka bedelay. Markaa saddexdiiba saddex kaleynu ku bedelaynaa. Waxaynu ku bedelay inaynu inagu qaadano dulmiga nala ka galo, inaynu sheegno oo caalamkao dhan sheegno, meel walba ka wargo ka aynu gallana aynu dafirno. Yaa inala qaba? Suhuuniyadda inala qabta. Dadka suhuuniyiintii mid baynu wadaagnaa, waxa weeyaan dulmiga adiga lagaa galo kor ka dhig. Waa inay adduunka oo dhami ooyaano, qeeriyaano cunsan. Waa waxa maanta Yurub ay iyo Netanyahu iyo Yurubiyankii oo weliba niman Kiristana ah, weliba qaar aan diin lahaynba, ay fidhab ka taagnaadeen Yuhuudda oo maanta ay meel walba kaga banaanbaxayaan, ama Canada ha noqdeen, ama Maraykan ha noqdeen, ama Yurub ha noqdeen. Waa nimankii baloontada ahaa ee caddaanka ahaa. Falastiin maaha, Muslim maaha, Afrikaan maaha. Maxay diideen? Waxay diideen waxan ay dulmigan ay kidnap ku haysteen ee hostageka kaga haysteen ee meel walba ku gelayeen 80-kaa sannadood. Ay enough is enough, sidan ma dul qaadan karno, bilaa aadan baana. Marka ayagoo ka duulaya oo aan diinna ka duulayn, waxay kaga duulayeen bilaaadnimo. Warniyo, in badan baanu kuu naxariisanay, in badan baanu nahay Hitler baa baabiyey, in badan baanu nahay Carab baa ka badan, in badan, in badan, in badan. Maanta waxayn soo gaadhnay xilli aan anagu dhallinyaradayadii dambe ee aqoonta lahaa ee adduunka miidiyaha arkaysay inay yidhaahdeen enough is enough, dadkan ha la qabto. Waa kaa maanta Netanyahu aanu soo mari karin Ingiriis iyo Faransiis iyo soo dulmaka Yurub oo dhan uu waaranku u go-an yahay. Nacaybka laga qabo Yuhuuddana armaaba dhulka Islaamka iyo dhulka Afrikaankaba ayaaba nacayb sidaas loo qabine. Waxaa inta badan loo qabaa dhulkan Yurubiyaanka ah iyo because mar walba Yurubta waxay ilaalisaa, waxay eegtaa dadka Yuhuudda ee la dhibayo. Intaa waxay leedahay daaya, iska daaya. Marka waxaad arkaysaa pressure dadkan la saaray oo yaa saaraya? Ma Karkariya iyo gruubkiisa? Ma Carab iyo gruubkiisa? May, annaga masaakiin yarar baanu nahay. Dadkii dalalkan u dhashay ee blondada ahaa ee cadaanka ahaa ee ayaa nimankan eryanaya. Halkaa waxaad aragtaa dulmigii waa soo dhammaaday. Markaa Sheekh Mustafe, anigu markaan u soo noqdo si wanaag, Sheekh Dirirna waynu sugaynaa, laakiin Sheekh Mustafe wuu tabaabushaystay, wuu xidhxidhay, nin la dabagalay waa la dabaga. Horta shiikhani suunoo layta waxa weeyaan miduun baa ka hadhaya kabtii Cali Khaliif.
Warkan uu sheego maalintuu adduunka ka tago ayaa la xasuusan doonaa. Maanta waa la eryanaya, maanta waxaa laleeyahay ictiraafkuu diiday, maanta waxaa laleeyahay ha la xidho, maanta waxaa laleeyahay muxuu sheegayaa, maanta waxaa laleeyahay Yuhuudda, Sacuudiga, Yuhuudda iyo Talyaaniga iyo maxaa la yidhaha Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masaariduba Yuhuudda waxbay la xiriir bay la samaystaan. Wareedhe, ma ictiraafsana, ictiraaf baa la isku haya. Ninkan dulmi buu dad ku hayaa oo dhulkoodii qaatay oo diiniyan ah iyo dhaqan ah oo dadkoodii ah. Adiguna dulmigaasaad ku taageertay. Laba dulmi weyna, dulmi nin wada ayaad adiguna dulmigii ku taageertay oo aad tidhi xasuuq. Waniga aragnay shalay toole wixii meesha ka dhacayay Switzerland, Cabdiraxmaan Ciro nimanka la fadhiyey Donald Trump inankiisii iyo nimankii Yuhuudda ahaa oo adduunyada dulmi geystay ayuu waxa uu leeyahay dulmi baa lay geystay. War dadkan aad u warramaysaa horta ma taqaanaa waxay falka ay gacanta kula jiraan? Waa nin tuuga oo aad leedahay tuug baad leedahay, dukaankaygii baa loo soo dhacay. Hadda raggan aad la hadlaysana waa tuug.
Waa run.
Raggan uu la fadhiyaa waxa weeyaan waa dulmi weeyaan, waa aabbayaashii dulmiga ahayd. Dalal dhan iyo ummado dhan ayay cuneen. Adeeg markaasuu leeyahay 200,000 oo ayaana la xasuuqay. Waayahay, xilligii Siyaad Barre waaba dhacday, dulmi waa ku dhacday. Adiga Erow dulmi ma geysatay? Ma geysatay? Su-aashaa wuxuu ku odhanayaan taasi dhib ma aho, waynu Somaliland baynu nahay, waa inan iyo abtigii weeyaano, waynu ka heshiin karnaa. Oo waayo maxaa kuu diiday tan tii xilligii dowladdii Siyaad Barre, weliba adigu qoriga jabhadda ku ahayd ee aad soo gashay, maxaa kuu diiday inaad Soomaalinimo aad ka wada heshiisaan oo dulmigana aad iska wada qaadaan, xaqaagana aad qaadatid, xaqa biniaadankana deegatid, sida aad kuwanba aad u leedahay reer maxaa la boqor bari, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada ha iska daayeen, dad Somaliland weeyaan, ha laga wada hadlo, ha iska soo noqdeen. Sida fudud aad u leedahay, maxaa adiguba Soomaali aad iisi ugu noqon weyday oo aad u odhan weyday de wixii dhacay dhace, aniguna waxbaan lahayn, ayaguna way dhaceen, waxna Ilaah baa qoray, wixii qofkii dilayna waa dadka nool ma u talina? Intaa adigu maxaad odhan weyday? Waa ta keentay Israa'iiliyiintu intaasabaa lagu haystaa. Israa'iil maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa war dadkan iyo dhulkan aad dhacaysid in baad leedahay, inta kale faraha ka qaad oo dura. Maxaabaad igu odhanaysaa? War dhulkan ha dhisan baa la leeyahay. 1967kii dhulkan ha dhisin, wuu sii dhisayaa. Markaasuu ku leeyahay waan dhisanayaaye aynu nabad ka wada hadalno. Waa dulmi. Adeeg hadda inaadan u fiirso, dulmiguna casaan iyo madow iyo cadaan iyo green midna ma laha. Dulmiga Ilaahay uu inoo sheegaya kanaa muslina, kanaa kristana, kanaa yuhuudiya, bini'aadanka dulmi laga galaa waa isku wada mid. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaali mar guud ahaan dulmi waynu wada gallay, waynu kala gallay, cid kalena kamaynu gelin. IQ-geena maskaxdeeduna waa very low weeyaan. Waxaana kuu cadaynaysaa 35 sannadood, 35 sannadood nin walba oo dhegaysanayaa qalinkaa qaado, taa da'da aad jirtid ka jar. Halkaa waxaad qiimeynaysaa IQ-geena, maskaxdeena ninka Soomaaliyeed, maaha gabadh Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed caqligiisu sida uu u fakeraya ama waxa uu yahay. Adduunka kamay dhicin dad sidaa innaga aynu nool lahay, believe me, u nool. Dadku waa islaayaan, dadku waa islaayaan.
Way ka gooyeene, intaa ka soo galay.
Incoming call.
Waxaan kusoo gabagabeynaya calaa kulli xaal, Suldaanow, Sheekh Mustafe shadadiisu waa xidhxidhay, allahuma balaqti, intii faralkii ku ahaydna waa wuu waajibaadkiisii waa ka soo baxay. Hadday tiisii noqoto oo nimankaasi meeshu doonaba ay joogo ay ku dilaanna, waynu nool lahay, waynu joognaa. Haddii aynu ka dambayno, haddaynu ka horeynana de dadkii naga dambeeyuunbaa joogaa, laakiin dagaalku waa bilaab.
Horena waan kugu sheego, ragga loo jeedaa waa ragga halkaas baa loo jeedaa. Waxaa loo jeedaa nimanka maaragtay wadaadada culus ee dalkan iyo dadkan iyo ummaddan indhahooda u ah baa la yidhi. Isaguna faralkii iyo waajibaadkii diiniyan iyo dareenkiisina waa gudbiyey. Intaasaa kaga soo baxaya.
Jasaakallah khayr, aad iyo aad baad umahadsanta. Waa hagaag, waa hagaag, waa yahay. Taasna waa kaa, ma taaban karaan qarmuunka, qarmuunka loo waayo. Waa yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ummadda Soomaaliyeede, waxaynu u kacaynaa xaggan koonfureede. Diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii baa weerar qaawan lagu soo qaada. Ninkii shaambadda haystay Soomaaliyeed le Soomaaliyaan madaxweyne u ahay na wuu la wareegaalaysanaya. Wuxuu doonayaa 2 sannadood inuu ku darsado, uu yidhahdo dastuur baan bedbedelay. Hadda waa dadkaan isu keenaynay ee lababa meel aanu ka keenaynay ayuu sii kala diraya. Markaa waxaan leeyahay Xamare, ninkaa masaajidka wax la galay ee shaambadda la wareegaalsanaya qabta. Annagu Cire waa nagan eryanayna, ninkan muruxsan waa nagan eryanayna, Yuhuudda ku warwareegaya koran dhaqle. Waad ogeyd markuu warqadda yar Xabashida ula galay isagoo la ordaya, tii aanu ku dhignay iyo waddadii aanu marinay waa garanaysaa. Marka ayaa Soomaaliya ka soo horjeeda? Bal ii sheega, bal wakaasaa lala hadlo oo koonfur Xamara ku kacdo ma jirto, aalad ha u soo fadhiisato ma jirto. Rag badan baa laakiin u soo fadhiistay, niman dhaawiya oo dee qurbaa jooga waa u soo fadhiisteen. Laakiinse maxaa la doonayaa? In weerar qaawan lagu qaado si ummaddaas aan inta hadhay loo kala googoosan oo diintooda iyo dhaqankooda la bedelin. Ila waa weerare wadigan arka. Annaga magaaladan Hargeysa layaa dagaal bay nagula jirtaa, annaguna aanu kula jirraa. Diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii bay doonaysaa inay naga weerarto, annaguna inaanu ka weerarno. Iminka xarakaad baa gobollada kale laga samaynaya, niman islaama oo ka dagaalama waxan, waana arki doontaa xarakaad hubaysan magaalooyinka gudaheeda oo wax alaale waxaan hulumhulumta wada halkaa ka toogta. Iska daa Sheekh Mustafa ay u dhowaadaan. Run baan idiin sheegaya anigu, waayo waxyaalaha aan dadka lagaga ciyaarin waa dadnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo jiritaankiisa. Meel kasta waa lagaa qabsan karaa, laakiinse kuwa intaa haddii lagaa qabsado dhaqankaaga iyo dadnimadaada, xawayaanka lumaya ee hooyadii u tegaya waxaad dhaantaa ma jirto. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya.
Incoming call.
Ah.
Halow Sultan, aad baan kuu salaamayaa. Sheekh Mustafa wixiisii wuu ritay, laakiin waaba la caayayaa.
Dee yaa caaya? Waa Hargeysa, ma cid kalaa? Bal adigu nin kastoo caytamaya soo qabo car, nin kasta waxbaan maanta idin tusaalaynayaa, ila dadka waxbaa lala eegaaye. Bal adigu eega, nin kasta oo qoraal qoraya, nin kasta oo caaya, meeshu ka soo jeedo waa reer Hargeysa, ma aha magaalo kale.
Marka dadkan waxaa la gaalaysiiyey 30 sano ka hor, saan anigu rajaynayo, oo waa iska Yuhuudda madow ee falaashatada. Ninka Xabashiga ee Yuhuudda baa ka xishooday inuu calan Yahuuda oo 200,000 oo caruura soo laayay inuu xidhuu ka xishooday. Adiguna waad la boodday, waad u jaastay, waad u mashxaraday. Sheekhaagii ugu weynaabaa kuuri, war waxaan aakhiro xaggeen tegaynaa? Caybaaba loogu daray. Marka yaab iyo ama kaag baa dadkii ka soo hadhay. Malaa waa aakhiru saban, wax aqoonsi ah oo laguu soo wadana male. Sababtan saa kule waa maxay? Nimanka Yuhuuddii hubkooda iyo sirtooda cidna ma siiyaan. Qaarna waxay TikTok ka leeyihiin daroonta ha lanoo keeno. Waar midh kuuma soo wadaan.
Oya.
Midh kuuma soo wadaan.
Waxaabay yidhaahdeen.
Ii sheeg, Yuhuud sirtooda iyo hubkooga ma dhiibto. Wallaahi bayna gamba kuu soo wadin, wallaahi bayna gamba kuu soo wadin.
War waxay yidhahdeen ma taqaanaa?
Islaam dunidii oo dhanna waa isku soo jeedisay. Iiraan waxaa la weerarayaa 2 cisho, 3 cisho ka bacdi. Waayahay, bal aan eegna waxa ka dhasha markaa. Waa ku salaamayaa.
Adeerow, kada ege, waxaa la yidhi calankan laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullahda waaba kaanu ka soo horjeednay, baabi'iya.
Waxaa iska war sheekhii dhannaabaa la caaya.
Bal ka war, maxaa hadhay?
Oo la leeyahay waa fataal.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Hala dilo, hala xidho. Maxaa hadhay markaa? Maxaa hadhay?
Waxba. Waa reer Hargeysa.
Yuhuudi Hub Yuhuudi hub ma siinayso, iska daa qorigooda ma siinayso, cidna uma dilayso. Dadka jaajuusun bay odhan, xog bay urursan, bas maalintii Turkiya saldhigan bay ku dhufanaysaa. Wax kaloo meesha loo yimiday male.
Ma jire.
Iyo inay xabashida keento Berbera oy la wareegaan magaaladoo dhan 5 sano ka bacdi. Waxaa loo socdaa waa intaas. Aad baa kuu sala wax fahan.
Aad iyo aad.
Suldaan, wax fahan, waa intaas. Ninkii Abiina warqad buu dirsaday oo wuxuu yidhiba 3 milyan oo Kiristiyaan aba Hargeysa aniga igu nool, xaquuqdooda ha la ogaado.
Aad iyo aad. Maxaan ku
UN ku u dirsaday, UN-ka u dirsadayba. Intaasaan kaga baxayaa.
Jasaaka Allah khayr. Waayahay, bal qoodhiin iyo xeradiin ummadda islaamka ee Soomaaliyeede, Ilaahay ka baqa. Waa Hargeysa, Ilaahay ka baq ayaa shiikha lagu caayaya. War waxaan ubadkiinna muxuu yidhi? Mid baa yidhi berigii wax Amxaarka ula cararay korandhaqle warqadda. Wallaahi been idiin sheegmay, waa ku jiraa aaladaha haddii aanay ka sii dayndi ayaa la yidhi waa cayn kalumkaas. War maxaa naga galay annaga? Da'daydu waa intaa, ilaa dee 40 jir buu noqonayay. Wuxuu yidhi 30 sannadood oo dambe, bal hadday intuu sameynay u rogayo, 30 sannadood oo dambe guri iyo gaadhi, muxuu yidhi, V8 leh iyo guri aircondition leh iyo nolol baan gelayaa. Dabadeeto 30 sannadood wixii ka dambeeya inankayga iyo kay dhalaan dee xabashadii Oromada la dagaalamaan ha iska kiciye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad jira may ubadkiisii uga tegaya hadaan. Iminka waalidiinteen waxay nooga tagta wadday noo jeexeen oo nalagu ixtiraamay ina hebel marka lagu idhaahdo wuxuu aabbaha ahaa yaa lagugu ixtiraamaya.